Indhawahay waa.
Wallaahi waa gabadh Ilaahay wax siiyo, gadaagadac u jiiftaa. May, ma jiifto, waa fadhidaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow qaali, da'daadii meesha joogto.
Maxaad haystaan?
Wiilkaa quruxda badan baan hayaa, xaggeed joogtaa uno?
USA baan joogaa, Maraykanka.
Da'daadu waa imisa?
25.
Maraykanka xageed ka joogtaa?
Minnesota.
Oo kamaradii maxaad u xidhataa?
May, ma xidhan, isuga baa.
Ha. Okay, 25 maa jirtaa? 25 maa jirtaa?
Yes, 25 baa jira.
Okay, saacaddu imisay kuu tahay hadda?
Waxay tahay 10-kii subaxnimo.
10-kii subaxnimo. Guys, bal reer Maraykan oo masax baa mise waad i khaldaysaa una, waad i khaldaysaa, ka waran?
May, weydii, waa la yaqaanaa, naag been sheegta maihe.
Okay, maxaa ka leedahay wiilkan quruxda badan le marka, maasha Allah?
Wiilka waxaan ka leeyahay soo dhowow inaadeer.
Dee aaway kamar ahaa, dee kamaradan baas daah uno daah.
Waan deynayaa, dhib male, dhib male, don't worry about.
Thank you walaalo macaan. War dee ee garaadka solow wad.
Soo soco inaadeer.
Ah, gabadha waa soo dhaweynayaa. Soo dhawaa baa gabadha Soomaaliyeed, sharaf iyo cisle. Soo dhawo qurxay.
Waan dhowahay, maasha Allah.
Okay. Ma su'aalaha maanaa ku horreyn mise iyada ku horreysa?
Anaa ku horeynaya, diyaar.
Ay, soo da, soo da. Hadda su'aalaha lagama jidbaxee, maqaaxi baan ahay.
Maasha Allah, soo soco. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Maxamuud Jaamac.
Cumar Maxamed Jaamac, okay. Waxaad ii sheegtaa like da-daada dhabtaa.
Da'deeda dhabtaa, Ilaahay haddaan ka boqo, 24 maan.
Run ka sheeg walaal, 24 ma tiidi.
Ilaahay haddaan ka baqaan ku uri, Ilaahay ma wax ka weyn baa jira?
Waan gartay, ku soco. Waa ku rumaysta. Maxaad qabataa?
Ah, baay. Da'deeda maxaan u qarinayaa? Anuma gabadh baan abaay. Anuu 24 jir isku tagtay baan abaay macaan. Ma fahan?
Maxaad qabataa? Maxaad qabataa?
Dee waxaan qabanaa, waa shaqaysanaa walaa macaan.
Maxaad ka shaqaysaa?
Wax kasta waan qabanaa.
Shaqooyinku waa badan yihiin.
Yaa.
Shaqooyinku waa badan yihiin, maxaad ka shaqaysaa?
Tareemada ka dhex shaqeeya, tareemada.
Tareemadaad ka dhex shaqaysaa?
Ah.
Okay, waxaana rabtaa gabadh 24 jira, sax? Nolosha la wadaagtid.
Gabadh wacan oo qurux badan oo qalanjo ah oo diin taqaana oo Ilaahay taqaana oo gurigeeda dayacana sama baana.
Waan gartay. Intaa aad dalbatay adigu ma leedahay bay kula tahay?
Waa leeyahay, maxaa lahaan waaye? 20 jir, 24 jir isku tagtay, maxaa lahaan waaye intaba? Intaba haddaan lahay meesha ma imaan lahaa.
Oo diin
Haa.
Waan gartay.
Ee wakaa.
Shaqada ammaanta haysid ma kula tahay inaad guri ka furan kartid oo guri ku maamuli kartid?
Maxaa lagu maamuli waaye? 24 jir xoog lahay, maxaa guri lagu maamuli waaye?
Waan gartay.
Ayaa biilaya maadaan ku maadaama cid kalaan biilaya.
Waan gartay, sax.
Wakaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex waxyaabood aad gabadh ku dooran lahayd, ma ii sheegi kartaa oo muhiim kuu ah?
Haa. Waxaan ku dooranayaa kow, horta gabadhu waa inay diin lahaataa.
Waan gartay.
Waxaan ku dooranayaa kale gabadha waa inaan isku dabeecad noqonaa, isfahanaa.
Dabeecad nooceeyaad leedahay?
Dee dabeecad dadku siday isku fahmaan, dee dabeecaddeedu waa inay dee dabeecad qabow noqotaay oo qof aan aad u kulul ayna noqon, qaylo badan iyo balaayo badan iyo mafahat iyo masayr badan iyo qub iyo kac iyo mafahat.
Waan gartay. Ta saddexaadna?
Ta saddexaad waxaan ku dooranayaa gabadhu waa inay gabadh iska firfircoon oo gurigeeda ka adag oo maaragtay, gabadhaha waxaa jira qaar huf iyo huf kala wada, aan gabadhaan loo sheekayna noqon.
Waan gartay.
Indheheeda wax ku arag.
Okay, qof iyadu macalimad isu ah.
Haa, macluum iskuul aan loo sheegay, indheheeda wax kasta ku aragto. Haddii cirka la aadayo, cirkaasna indheheeda ku aragto.
Waan gartay.
Ee wakaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga maanta magacaaga iigu soo celi mar kale.
Magacayga Cumar.
Cumar, adoo ah maanta maxaa is leedahay bay kaga duwan tahay ragga kale?
Ragga waxaan kaga duwanaa wax badan, wax badan baan kaga duwanaa, ma fahamtid?
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a inaan horta raggu sidiisaba, qofka bini'aadankaa sidiisaba maaragtay, markuu iska dhalinyaro yahay, iska dadku ay isku mid yihiin. Horta dadka ragga waa inaan anugu ka sarreeyo oo dee maaragtay nin dantiisa iyo xaafadiisa iyo meeshuu kasoo kacayo, meeshuu aadayo, dee wax kasta yaqaana nin noqonaya inaan ahay, ma fahamtid?
Waan gartay.
Dee wakaa oo gabadha su'aal badan jifiibay qaasa.
Waxaad ii sheeg Waxaad ii sheegtaa berri ka maalin haddii gabadha aan nolosha la wadaag.
Okay, isuga, isuga, isuga. Meesha waxa weeye speed dating because waqtigaa inagu yar. So bal hadda Garaado, gabadhu su'aalo badan bay ku weydiisay. Adigu su'aalo ma u haysaa gabadha?
Haa, anu su-aalaha ku badin maayo, dhowr su-aalood baan weydiinaya.
No, anigana saddex baa i hadhay bis, kadibna waa ka baxayaa.
Waa run.
Dhib male, waa
Saddex walaal, bal dee joog, bal war ma interview baan gelayaa, waa yaabanahay.
Balwad ma leedahay?
Melihi, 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 wax balwadaan leeyahay ma jirto.
Balwaddu hadda ma aha keliya jaad iyo sigaar keliya maaha, waa waxyaabo kale noqon karta sida giimka, kubadda.
Kubad, haa, kubadda waa ciyaar, haddaa mar dhow baan socdaa yar ka bacdi.
Okay. Hore ma usoo guursatay?
Tiimkana waa galaa, tiimkana waa galaa, tiimka isaga laftigiisu waa leeyahay.
Hore ma usoo guursatay?
May, weli meelu ku yaalla macal maarag sida wax kaloo.
Ah, waan garta, ku soco.
Waa kaa. Okay, adiga su-aalaha ku weydiinaya wax ka mid horta, imse jir baa tahay adigu?
Anigu 25 saa kuu sheegay, isku faac baynu nahay.
25. Okay, magacaagana, magacaa fiican.
Magacayga dhabta ah? Sacdiyo.
Saadiyo, waa gartay. Weligaa ma soo guursatay?
Maya.
Weligaaba?
Mm-mm.
Baldhahaas xildhibaan u noqon waa garta. Adigu waxaan ku weydiinayaa, maxaa qabataa adu hadda?
Anigu waxyaaba badan baan qabtaa. Waxaa kamid ah I have my own business, shaqo caadiyana waa haystaa.
Waa gartay. Ninkaad doonayso maxaad ku qiimeyn lahayd?
Ninka aan doonayo waxaan ku qiimeyn lahaa dadnimada, diinta iyo akhlaaqda.
Kow. Ah, waa gartay. Niciim, anu gabadha su-aal kale ma weydiinay, wixii kala dhamaysanay. Maxaa leedahay haddaba? Ilaa maanta ma isma saarnaan, wejigayga baan banaanka keenay.
Oo maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan bay u socotaa arrinka, maasha Allah. Gabadh Fariida, adiguna sidoo kale waxaa tahay dee Dadkii looga
Wax kale kama qabtid? Dabeecadayda ima weydiinaysid?
Haa, war sigu ay leedahay dabeecadda walaal waa sidee? Gabadh qaylo badan miyaad tahay? Gabadh degan miyaad tahay? Daruuri, laakiin dabeecad waxaa la yidhi sideedaba labada qof markay gaar u wada hadlaan oo ay xidhiidhaan baad ogaanaysaa qofku wuxuu yahay iyo de siduu dabeecadiisu u yahay.
Waan
Ma garat? Ani dabeecadda laftiga markaad weydiiso waa yaa waxaan gabadhu may kugu dhex jirtaa, ma fahad?
Dabeecadayda waa masayr badanahay, laakiin masayrkayga waxba kuma yeelayo.
Waa masayr badanahay kiw halkaasaa waa xuneen, laakiin masayrkaa ma isdhihi kartaa waxaad indhaha ku aragtaa ku masayri kartaa?
Sax.
Okay. And Garaadka solo adaa iskale kubadda adaa watay, maasha Allah, adaa maaragtay meesha saarnaa xaq markaa.
Okay. Ma dhamaysanay, anu xaggayga waa dhamaysanay gabadha bilxaggeeda.
Anaa ku weydiinay hal su'aal, laba su'aal baan dadka weydiiyaa. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, gabadhan ma u qabtaa su'aal important ah?
26 aa jiraa, markasta ku sheegaa.
Xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa Ingiriiska marab.
Okay, wiil oo wiilaan kugu daray, wiilkaan kugu daray aawe?
Abaaye, fiiri, mar wiil waxaa igu dartay say wallahi u dhahoyaa, markaa luuqiigu soo wac wuxuu dhaha af Soomaali si fiican muu aqaani, waana soo tahriiba, soo confuse ku noqdo, ma fahanti?
Okay, bal haddaba wiilkan la hadal, wiilkan isla gala, bal socda waaya, anigu waa aamusay.
Haye naale, xagga joogtaa?
Sulow huno, waxaan joogaa Germany, magaalo la dhaho Saxdheer.
Ricardo, thank you. Naaleya waa qabiilkiisa, huuna magaciisa iska weydii. Yaanu ku harowsan adaasay wallaahi wad.
Okay, magacaaga maxaa waaye?
Magacaygu waa Cabdiqani weeye.
Okay, Jarmalka meeqa sanaa joogtaa?
Waxaan joogaa 9 sano.
Okay, maasha Allah, wiil aad tahay horta, maasha Allah, sunnaa kaa muuqato horta, maasha Allah, wiil oo diinka.
Wadaad baan ahaa, wadaad.
Okay, caruur baan kuu joogto?
Gabadh bay joogtaa.
Single father ataa miya?
Yes.
Okay, gabadha xagga joogtaa?
Waxay joogtaa Jarmalka.
Laakiin inta badan nimanka naagaha markay soo kala tagaan waxaa waaye xoogaa waa adagtaa, laakiin waa caadi.
Maxaa dhacay? Maxaa ku saleynaysaa?
Markay soo kala tagtina caruur kaala dhexeey maanta dhan naag Soomaali mar alaal markaa maantana waxaa waaye dhararw, mafahanta?
Waa caadi taas, waa wax ma garanaysaa, qof kastoo muslima oo Soomaaliya dadku way iskursaa, wayna kala tagaan. Ilmuhuna wax meesha ku jira weeyo dee dadku wanaagna waa ku wada joogi karaan, Dadka qaarna xumaan waa ku kala tegi karaa, marka anigu micno weyn uma arko.
Okay.
Waxaad leedahay candha candha baratay ismadiis, saasaad ka wadaa?
Maya, dadku isku mid ma ahan, laakiin inta badan Soomaalidu waxaa waaye dee mana kala dhammaadaan, mana isla joogaan, ma fahanta? Saasaa ka wadaa marka saasaa
Si wanaagsan.
Dhib su-aala aragtan inaa weydiiso ma jirto.
Aa, hore ma soo gursatay?
Ah, soo gursada.
Maxaa carruur haysataa marka?
Maya, warshada ma shaqeyn, ma shaqeynaysa.
Insha Allah dhegeysta ka shaqeynaysaa.
Okay. Naag gor noocee raadinaysa?
Dee anigu si garoob iyo garoob la-aanba waa isku mid, waa qofka nolosha muhiimka aan isla fahno weeye. Fahan.
Okay, soo calaf doon dhaba hataa miya?
Mm.
Okay, maasha Allah. Nin shiiqa u egtaa niyo, maasha Allah, horta wiil maasha Allah.
UK baad degan tahay? UK xagee ka degan tahay?
Ilaa London ahay.
Waa gartay. Maxaa qabatay hadda?
Waan shaqaystaa.
Okay, vlog baan kusoo dhahay, vlog baan kusoo dhahay.
Haye, adi maxaa qabataa? Shaqaysaade?
Waa xamaashta.
Okay, maasha Allah. Wiil horta maasha Allah, wiil fiican oo wax lagugu diida ma qabtid, ma fahamtid?
Si wanaagsan.
Waa isoo follow garay kartaa.
Laakiin ama mar labaad halkan lagugu arka, ani halkan mar labaad laguma arkay.
Maya, haddaa adiga aadna hore u siiban male wa.
Sax. Waa si wanaagsan, barasho wanaagsan. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad macna adigana inantaana dee hadda waa saas.
Naaleeye Garaad, walaalo, isug isug, hayga degdegin. Maasha Allah, horta tabaaraka Allah, waa ku faraxsanayna.
Inkastoo single father interest ku ahayn, haddana waa fiirina, waa kusoo dhaweyna.
No problem, abaayo.
Adigu single mother baa tahay soo
Ana caruur ma lihi, ana caruur ma
Meesha waa la maray soo maawan.
Ana caruur ma hayste. Aa, fiiri hay
Maya, laakiin horta hadda waa idin dhegaysanaya, mute baan galay, laakiin gabadhu hal su'aalay ku weydiisay, walaalo, oo aad u wanaagsan. Waxay ku tiri, huuno naagtii hore aad kala tagteen ma kala dhammaateen oo dhudhuqudhudhuuqa dhadhaaq miya idinka dhaxaysaa bay idin tiri, walaalo.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Haa, way kala dhammaadeen uun, ha u welwelin, ha u welwelin. Yaa Naaleeya walaalo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashayda ugu horeysa. Waxaa laba su-aalood aan ku weydiinayaa, adiguna Katalina si fiican u dhegeyso. Laba su-aasha ugu horeysa waxa waaye, gabadhan hal su-aal aad isleedahay alla ila babulka ka weydii ma jirtaa, iyo ma duuduubkaasaad gabadha ku qaadato, jeebka ku ridato, xambaarata?
Waa su-aal fiican. Su-aalo badan waan qabaa, laakiin waa gabadh waan la yara garanaysa.
May.
Private ahaan may, private ahaan baan ugu sheegaya.
Sug, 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 sug. Eeg, gabadha waxaadan weydiin karin oo qolkayga ka madnooca adnaanay ku weydiin karin oo ku odhan karin. For example, qofka way dhihi kartaa istaag, laakiin khasab ma aha, ma dhihi karto calaashaan. Laakiin su'aalaha kaloo dhan adduunka waa kuu furan yihiin. Rajabeetadaada intee qaadataana ma dhihi kartid, iyo kastuuntaada nambarkeeda noo sheeg, laakiin wax kasta waa dhihi kartaa. Su'aalaha halkan waa kusii jafi kartaa. So haddaad ku socoto, Naaleya, ku soco, su'aalahaad qabto weydii.
Walahi su-aal badan walaal ma qabo. Waxaan rabaa inaan iyada ka warkeeno, ma fahanti? Private ahaan uga warkeeno.
Okay, su-aashaydii kale haddaba u gudo.
Ninkaa ma u begin yaa, ninkaa iga bedel, ana indhihiis ma u begin, nin fiican ma u.
Si wanaagsan.
Erayo ku hadlaa jiro, erayo ku hadlaa jiro, ereygaas ma jecli.
Ereyga muxuu dhahaa? Muxuu dhahaa?
Inuu mar walduba ereyga, laakiin iska gudbo.
Waa caadi.
Aan hal
No, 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 no. Ereyga walaalo sheeg, waa caadi, ereyga sheeg, aadan ka helin.
Bay waxaa jirta in adeer hadda inantan meel markasta meesha laba timaadaa.
May, hadda may qolkaygaabay sharcigiisu tahay qofku inuu yimaado.
Haddaa imaada Xataa I have a choice.
Waxa la yiri qofka, waxa la yiri walaalo wuu imaan karaa, no problem, xataa adigu waa imaan kartaa adoo calafkaaga helin, laakiin inaadare maxaa kaga xanaaqday? Wiilka wuu kaa raale, waa caadi, ha boodin.
Markii qof markuu hadlayo, ereyga, erey kasto qofta ku hadlayo hal erayaa lagala baxaa, ma fahantay? Erey kasta waa
Ereyga laakiin kugu yara qalloocsamay muxuu yahay? Wiilkan wuu kaa saarayahay.
May, inuu iga saaro xataa ma rabi, ma fahantay? Amba anaa baxaya, amba saa baxaya.
Ee markaas waxa weeyaan meelaan waxba jirin baad ka duday, walaalo.
May, walahi ani horta fiiri, ani waaba soo dhaweey, anoo single father aan ewelba rabinaa soo dhaweey.
Haa, laakiin exactly haddaadan waxba ku sheegin cidlaa ka dudaysaa, walaalo.
Wax yar May, walahi ma ka duday, ma fahanta? Ani wax ma ka duday.
Okay, so noo sheeg reasonka. Waa kaas, ilagar waa loo wada islaamay.
I can even see he's not honest, darling.
Dee bale waxba muu dhihin, markaas waxaa tiri honesty ma aha baad leedahay.
Wallahi wuu dhahay, Naciimo, ma fahantay? Erayo dhahaa jirto.
Haye, ereyga sheeg hee.
Dee ma dooni, anaaba rabin. Fiiri, erey waxaa jiro, you can't even say it.
Consequence part bit.
Ee wiilku ma dhihin waa ku kufsanayaa, wiilku ma dhihin wax kale sheeg, maxaa dhacay?
Wallahi markuu fiiri, marka erey dadku way duubanaya, laakiin erey baa jira markuu hadlayay aan kasoo dhex saartay ereyadiisa.
May ereyadu waxa weeye markay anaa ku xasuusinaya, anaa ku xasuusinaya.
I don't think so inuu erey jiro. I absolutely don't think
Naciimo, adi ma maqlayn markuu hadlaya erayaa jiro oo
Ereyga sheego.
Naciimo, qofta fiiri, ereyga haddaa xataa sheegto, xataa sorry hadduu idhaha, xataa ereygaas ma ku qaadan lahayn, soo
Haa, laakiin anaga aan maqalno, gabadh kaleba siday uga fogaato.
Gabadhaha kale, gabar walba dooqeeda iyadaa.
Meesha la maray miyuu dhahay? Meesha waa lasoo maray miyuu yidhi?
Haa, rude waa erey, rude waaye ereygaas, waa rude, waa erey aad u xun, yani is little bit rude.
Hadalku waa mergi dhinaca doonaa loo jijiin karaa.
Walaalo, walaalo, Haddaba suga, anaa leeyahay, suga, anaa idin dhex gelayaa. Wiilkan waa reer waqooyi walaalo, reer waqooyiguna waa iska hadal la waalan yihiinoo meesha la maray iyo baabuur baa la jiray iyo meesha ma lagu kufay iyo waxaa walaalo waa hadaladooda, wallaahi bilaaha. Af Soomaaligii baa walaal kala duwan.
Ah, ma rabi, laakiin because waa rude, ana rude ma aqaanin, so intaa la hadlaaya waa respect garaynaya, soo mugid hal erey oo rude kuma ana.
Haye macaan badane, haye, haddaba Katalina ii soo laabo walaalo, haye haye.